Iyadoo maanta xisbiga mucaaradka UCID uu si rasmiya shaaca uga qaaday in xubinnimadii iyo weliba xilkiiba uu ka qaaday Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax, xogiyihii arrimaha gudaha ee xisbigaasi, ayaa Master Ramaax oo isaguna qeybo ka mida warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inaanu marnaba aqbali doonin in tallaabo sharciga ka baxsan lagaga saaro xisbigaasi. Waxa uu sheegay inuu talo isugu noqonayo isagiyo xubno ka tirsan xisbiga UCID oo ay isku garab yihiin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyow dee horta wax weeyaan, xusbiga mabda baa lagu galaa. Mabduna ma aha in koox gaaray tidhaahdo ra'yigaaga ma cabiri kartid ama kooxdiinaas ra'yigiina ma cabiri karaan. Marka waanigii shalayba dee kasii afeef dhigtay, aniga wax allaala waxa ii samaynaysaa hadday qoreen iyo haddaanay qorin, wax macnaa ii samaynaysaa oo ay leedahay ma jirto. Waan gruubkaygii wadiga arkayaboo dee indhahaaga kuushan ahaa inaannu wada fadhino, haddana shir ka soo baxnay, kana tashanayno wixii aan shalayta ka hadlayay ee aananu ku waafaqsanayn. Marka waxa weeyaan horta war jiraaba cakaaru iman, ninka wax laga saaraya ninka bahalkiiba nin cidla fadhiyo leh waxbaan cid ka saaraya, isagay dee runtii qiimo darro ku tahay. Xilligeedaana iman doontaa. Holadhaygu markuu ina dhaafo ayaan si fiican runtii uga hadli doonaa aniga iyo gruubkaygiba, laakiin waan jirnaa, waanaan joognaa. Mabda iyaguna annaga wuu cad yahay, meel baanaanu taaganahay. Dee nin walba wuxuu la yimaado ayuunbuu ama wax ku eri ama uu wax ku noqon doonaa. Waa salaamantiin.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV.